Afkeenna hooye waxaynu u naqaanaa labkiisa libaax, dawri ama aar. Dhasha libaaxa waxaa loo yaqaanaa cagabaruur, halka dhadigiisana loo yaqaano gool ama addaan. Codka libaaxa waxaa lagu magacaabaa gooh, reen, jibaad, jadeen iyo hinreeg. Waxaa laga maqlaa masaafo dhan 5 mayl. Sidoo kale midka dhulka aadka u kala fog u kala goosho waxaa loo yaqaanaa muudaa. Badanaa waxa uu nool yahay koox koox, isagoo wax ugaadhsada habeenkii. Labka ayaa ka weyn dhadiga, isagoo sidoo kale leh shaashkaasi oo marka uu gaboobo madow isu bedela, balse midda dhadig ma laha. Maalintii waxa uu seexdaa 16 ilaa 20 saacadood. Libaaxa cibrigiisu waxa uu gaadhaa 10 ilaa 14 sanno, culayskiisuna 130 ilaa 190 kiilo, halka uu dherarkiisu gaadho 1.7 ilaa 2.5. Maalintii waxa uu cuni karaa 9 kiilo oo hiliba. Waxa uu leeyahay 38 hidaside. Badanaa waxa uu dhalaa 1 ilaa 5 ilmood, kuwaasi oo ku qaangaadha 3 sanno. Sidkiisu waxa uu gaadhaa 110 maalmood, waxaana uu leeyahay 30 ilkood. Xayawaankani waxa uu ka mid yahay xayawaanada halcalooleyda ah, kuwaasi oo leh dhiigga diran. Saacaddii waxa uu jari karaa 80 kilomitir, waxaana libaaxa loogu yeedhaa boqorka kaynta. Waa xayawaanada biyaha dharqada amase ku caba carabka. Waxa uu u qaybsamaa laba nooc, mid biyaha ku nool iyo mid berriga ku nool. Ugu dambayn, libaaxu kama mid aha xayawaanada bakhtiga cuna, balse waxa uu ka mid yahay kuwa dadqaadka ah. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay xayawaanada uu Rabbi Qur-aanka ku sheegay. Qiyaase la sameeyey waxaa lagu ogaaday in libaaxa adduunka ku nooli uu aad u soo yaraanayo. Wakhti xaadirkana libaaxa caalamka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo keliya, kaasoo badankiisu ku nool yahay qaaradda Afrika. Waxaa jira maalin loo dabaaldego libaaxa adduunka ku nool, taasoo ku beegan 10-ka bisha sideedaad ee sanad kasta. Dalka laga helo libaaxa ugu badan caalamku waa dalka Hindiya. Deegaanada ay leedahay qowmiyadda Soomaalidu waxaa laga heli jiray dhulka buuraleyda Golis ee Somaliland, dhulka Soomaali Galbeed iyo dhulalka Hawdka iyo Nugaasha, sida ku xusan buugga Naasleyda Somaliland oo qoray sarkaalkii iyo qoraagii reer Ingiriis ee Doctor Drake Brockman. Waxa uu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaanna bahda naasleyda. Libaaxu waxauu ka mid yahay dugaagga hilib cunka ah, qoyska bisadaha waaweyn, gaar ahaanna xayawaanada leh maqaarka dhibcaha leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin shabeelka, harimacadka iyo shabeelwekaha. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Panthera leo. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa qaaradda Afrika.